Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan baytiinayaan salaami jirin. Waxaan usoo gala sheekooyin meelaha ka socsocda, been iyo khiyaale laysla hoos gobleynayo iyo khiyaamooyin dabaka wareega oo askariga raggii maadigaa ka hadhay uu wado iyo Geyasha Axmed iyo kooxdiisa. Waxaa lala wareegayaa laleeyahay wuxuu ogolaaday waa caynkan in doorashada uu qabto 9-ka bilood ee commissionka uu ku qabtay. Waa kadaab, beenaalaha, xaaraam iyo hal xalaala aqoonin, Ilaah iyo nebiba ka go'ay. Khiyaamaa ku jirta. Mucaaradkuna be careful baanu idin leenahay iminka, inaa sidii nii hore u degdegtaan tiraan waanu ogolaanay, ma soconayso. Waxaa ku jira waan qabanayaa baa lagu khasbay 9-ka bilood, laakiin maxaa ku hoos jira? 9-ka bilood doorashada madaxtooyada qabanayaa oo ta ururada ka soo horeynaysa oo kuwa ururada ka soo baxa baa ila tartamaya 9-ka bilood. Waa ina be careful, mucaaradku waynu ka digtoonaadaa sheekooyinka heegadu soo degdaraysa laleeyahay caynkana iska hoosgelinta. Be careful. Clipkaygaa u dhiga Cabdiraxmaan Riij, dhinaca Alwaraabe iyo Xirsi, guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, intaba ha loo dhigo. Waa in hadal cad laga qaadaa ninkan. Labada doorasho teebaa soo horeynaysa qabo ah, waqtigaad qabanaysa qabo oo ya waqtigaad qabanaysa qabo ee commissionku cayimay, laakiin teebaa soo horeynaysa? Ma mar baa la wada qabanaya labadaba ya mise ta ururadaa soo horeynaysa mise ta madaxtooyadaa soo horeynaysa? Su-aal cad, hadal cad waa in la dhigaa meesha. Isu hoosgelinayo doorashadiiba ogolaaday waa lagu khasbay. Wax lagu khasbay ma jirto. Qowlo kama go'o, munaafiq wey, Ilaahay ka go'ay. Wax ka waa ka hoos bixid. Maanta hadday ka hoos baxdo mucaaradka, wallahi idinkaa cirka roobkooga iyo bilaahi tallah, runtaan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan waa been aanay waxba ka socona, khiyaamadii ay ku jirto oo isu hoosgelin tahay. Waktiga doorashada qabanaya commissionku cayimay, laakiin wuxuu ka soo horeysiinayaa ku jirta ta ururada ka horeynaysa. Inta ka soo baxdana waktigaa 9-ka biloodba, inta ka soo baxda waktigaa 9-ka bilood ee commissionku mugta lagu qabanaya doorashadii madaxtooyada. Waa inaa caalamka imanaya bisha 12-keedana wayna sidaa ugu sheegtaan. Waa in hadal cad laga hayaa teebaa soo horeynaysa, ya teebaa soo horeynaysa. Halkaba isla soo tagay waan ogolaaday 7-da bilood ee hadhay iminka 9-kii bilood, 2 bilood tagayba, 7-da bilood ee hadhay waktigaa ay cayimeen waan ku ogolo diiwaangelinta hala bilaabiyo. Wax caynkaas hoosta tuu ka wataana waxa weeyaan ta ururada ka soo horeynaysa. Marka waxyaabaha caynkaasa ee sheekada heego soo dardaraysa iyo waxyaabaha ay doonayeen inay dadka kaga yaa ka maska xun ayaka digsi xagatiyo jin dagaaga iyo khawalkan meesha fadhiya, guriga boorkan ku fadhiya xaafatooyada iyo Genyasha Axmed iyo bakti dhigaweyn iyo laga baa idinka hoos bixi karaa, iyo Cabdilaahi Abukar iyo saajinka iyo waxaan leeyahay muxuu ahaa dee waxaan meesha daadsan kan ka horeysana iyo kitaab yare iyo ma wax bal yaa ka maska xun aya kay doonayeen inay ka hoos baxaan. Ya waa in hadal cad laga qaadaa oo caddaankan iyo waxan iyo idinku aa kala sama, idinku keligiina soomaba hor fadhiisan kartaan. Ma wixii hore ka weyntihiin mise imika wax idinka yeelaya oo hadduu culumo iyo sheekh iyo sheikh iyo shariifba ka diiday iyo ganacsato iyo cid walba iyo madax dhaqmeed uu ka diido, idinka yeelaya soo hor fadhiisanaysaan keligiin? Horuu idinka yeeli lahaa. Waa in idinkoo caddaanka hor fadhiya laydhaa labada keebaa soo horeynaya, waqtigaad sheegaysaa ku qabo oo doorashada ururta iyo teebaa soo horeysa toos uga jawaabaa, bartaa lagu saxeexaa. Haddii kale wax soconaya ma jiraan. Sheekadani waa halkii 13-ka Noofembar, wixii dhacayaaba ha dhaceene. Maanta maqaal baan qoray laydhahaa samahaan ku deeqine qorigaa ku samirsiin. Waa inuu qori ku samraa markaa qoriga laftiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiini aan salaami jirin, intiini aanan salaami jirinna waxaan leeyahay dhulka Ilaahay haydii rogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.